Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa xiisad mar kale dib uga qaraxday Israa'iil iyo Xamaas, Xamaas oo digniino adag u dirtay Israa'iil iyo saamaynta laga cabsi qabo xiisaddani inay horseeto dagaal weyn iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Xamaas ayaa fariimahan jabaada u diray tiro ka mid ah askarta Israa'iil, sida uu ku warramay telefishinka Israa'iil ee Channel 20. Fariin qoraal ah oo loo diray askarta Israa'iil ee ku sugan xuduudda Marinka Gaza ayaa lagu yidhi: "Waxaan awoodnaa in aan idinsoo gaadhsiino gantaalaheenna oo duqayno aag aad degan tihiin." Askarta Israa'iil waxaa la soo gudboonaaday walwal isdaba jooga kadib hanjabaadaha fariimaha qoraalka ah oo uga imanaya Falastiiniyiinta. Janalka Israa'iil ee Channel 20 ayaa sheegay fariinta loo diray askarta Israa'iil, gaar ahaan guutooyinka kala duwan, iyadoo ay xuseen in islamarkiiba ay ku wargeliyeen taliyaashooda. Goldin oo ah askari Israa'iil ah oo maxbuus dagaal loogu haysto Marinka Gaza ayay sheegeen sidoo kale Falastiiniyiintu inay dili doonaan, waxayna Falastiiniyiintu sheegeen inay ugu hanjabayaan Israa'iil inay u qabanayaan muddo kooban si ay u fasaxdo xanibaadaha go'doominta ah. Israa'iil iyo Xamaas waxaa laga cabsi qabaa waddo rabshada leh oo mar kale dib uga qaraxda kadib dagaalkii 11-ka maalmood. Sarkaal aqoon u leh wadaxaajoodyadii aan tooska ahayn ee ay waday Qaahira ayaa u sheegay inay fashilmeen Arbacadii The Times of Israel. Sarkaalkan ayaa xusay mowqifka adag ee Israa'iil, iyada oo Israa'iil ay go'doomisay waxyaabaha loo dhoofiyo Marinka Gaza marka laga reebo cuntada iyo daawada iyo shidaalka oo ay oggolaadeen inay ka galaan Marinka Gaza. Saraakiisha aqoonta u leh wadahadallada ayaa sidoo kale ku tilmaamay in Xamaas mowqifkeeda adag ee ka taagan tahay ay muujinayaan in mar kale laga cabsi qabo in xiisadani ay dib u bilaabato kadib hanjabaado uu diray hogaamiyahooda Yaxya Sinwaar oo uu ku sifeeyey guul ka soo hoyatay dagaalka Israa'iil ay kula jireen kadib markii shacabka Falastiiniyiinta ay u midoobeen dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Israa'iil, gaar ahaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhanka ay xukumaan maamulka PA ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas. Labada aragti ay ku tartamayaan Israa'iil iyo Xamaas, oo ah Israa'iil oo aaminsan inay ka adkaatay Xamaas iyo Xamaas oo sheegay in ay ka gaadheen guulo dagaaladooda, ayaa halbowle u ah hanjabaadaha ay isu dirayaan, iyada oo Masar ay fashilmeen wadahadalladii ay ka waday labada dhinac si ay isu dhaafsadaan maxaabiista. Israa'iil ayaa sidoo kale dalbatay in wax laga bedelo qaabka boqolaal milyan oo dollar oo gargaar bini'aadannimo ah oo ka imanayay Qatar loogu shubo Marinka Gaza bil kasta, waxayna sheegeen inaysan mar dambe ogolaan doonin soo gelitaanka lacagaha caddaanka ah oo aysan la socon in kormeer ay ka noqoto Qaramada Midoobay. Xamaas ayaa iyaduna sheegtay inay jebin doonto xabad joojintii inta Israa'iil ay ku dheggan tahay inay joojinayso kaalmeed bini'aadannimo. Ilowareedyo labaad oo arrintani wax ka ogaa ayaa xaqiijiyey in Qaahira aysan wax guul ah ka gaadhin dhinacyadani oo aysan rajo wanaagsan ka qabin. Si kasta ha noqotee, iluhu waxay xuseen in Israa'iil iyo Xamaas laga yaabo inaysan xiisaynayn wareeg kale oo rabshada ah, inkasta oo ay Xamaas u aragto tallaabo milatari oo ay qaaddo inay fududayn doonto in ay beddesho go'doominta Israa'iil. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett uu doonayo inuu isu muujiyo nin ku ad adag qadiyadda Yuhuudda ee ka dhanka ah Xamaas, waxaa kaloo uu danaynayaa xasiloonnida isbahaysigani curdinka ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah isbahaysiyada Carbeed markii ugu horraysay, iyadoo laga yaabo in wareegyo rabshade leh oo ka qarxa Marinka Gaza ay sababi doonaan burbur siyaasadeed oo ka dhasha isbahaysiga cusub ee Israa'iil. Ilowareedyada waxay intaa ku dareen in laga yaabo in Xamaas ay adeegsan karto taageerada shacabka ee ku guulaysatay kadib ololihii militari ee ugu dambeeyey. Qiyaasta lagu soo bandhigay dagaalkii Meey ee socday 11-ka maalmood, sida lagu sheegay warbixinnada la soo ururiyey, qiyaastii 1600 oo guri oo ku yaalla Gaza ayaa gebi ahaan la burburiyey, kuwaas oo ay ka dambeeyeen gantaalaha ee Israa'iil, sida lagu sheegay warbixin wadajir ah oo ka socotay Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo Bangiga Dunida toddobaadkani oo la sii daayey. Masar waxay isku dayeysaa inay adeegsato siyaasaddeeda Si ay u xejisato inay noqoto dhexdhexaadyo weyn ee xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqayaasha Falastiiniyiinta. Qaahira waxay si cad u ilaalinaysaa mas-uuliyad kasta oo saaran si ay isugu muujiso booska dhexdhexaadinta oo ay u soo bandhigto waddamada reer galbeedka. Si kasta ha noqotee, saraakiisha Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxaha u dhaqdhaqaaqa ee militarigu, waxay sheegeen in ay door bidayaan in mar kale uu dagaal qarxo si ay ugu cadaadiyaan Israa'iil inay oggolaato gargaarka bini'aadanimada iyo lacagaha caddaanka ah ee ay bixinayso dalka Qatar. Wadahadallada lagu qabtay Qaahira isbuucii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa mudnaanta siisay soo celinta laba maxbuus oo Israa'iil ah iyo meydka laba askari oo dhintay oo ay gacanta ku hayeen Xamaas, oo shuruud looga dhigay dib u furinta marinka Gaza. Israa'iil ayaa uga degtay Xamaas inay go'aansato inay sare u qaaddo dagaal ka dhana Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in bilowga sanadka 2021-ka ay dhammaystiri doonto xayndaab cusub oo lagu xoojinayo xadka ay la wadaagto Gaza oo sii ga'doomin doona marinka Gaza.